Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuurayn. Soomaaliya waxaa ka
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga jawaabay hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ee Netanyahu, taasi oo ku sheegay madax bannaanida Soomaaliya inayna marnaba la aqbali doonin ictiraafka Somaliland uu siiyey Netanyahu, taasi oo ku sheegay wax qawaaniinta caalamka iyo shuruucda caalamka meel kaga jirin, uu Soomaaliyana gef cad kula kacay 26-kii Disembar 2025. Sheegay in dad Falastiiniyiina lagu soo rari doonin dalkiisa, sidoo kalena wadamada istaraatiijiyadda ama badaha istaraatiijiyadda ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi laga weerari doonin dalkiisa. Khudbadiisii maanta uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya, bal la daawo.
Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay inuu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo iskudayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami gelin doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo farriin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay goobi doonaan iskudaygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibbada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuurayn. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa ma ahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin, iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal Macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan: la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dega dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibbada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay: ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakhti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibbada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Somaliland is part of Somalia. It's not a Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, "We cut this country, we cut this part from this country," and we, that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other. But that's not, Palestine belongs to that land. And they have been living that land for millennia, and definitely they will. So no one has ever approached to us. And if someone says, "I recognize XYZ as an independent country," that's not the way the world works. Individual countries can say that, but that will not be very effective. It will only create more problem, more conflict, and more. That will not be, by saying that or by doing that, there will not be a conducive environment for putting other people there. So I'm not hopeful on that. We will hope that, as you rightly said, the world will get back to its mind and this problem will be resolved. We are very much grateful for those countries who are actively involved in resolving that issue.